Ood ku kaloobad ka tirsanayn, ood maantaba ka naanaabaysid, ood bannaan ka jiiftaa, oo markii Tigree hayso iyo ku dhib haysatayna adigu ku hoos jirinoo badhaadh halkan kililka Canfareed iskaga hoos jirtay. Dhibta kuma haysan, jeel Ogaadiniyo kuma haysan, jirdil kuma haysan, waxba kuma haysan. Kowdhay. Haddaba adkaysiga iyo awoodda, maxaan ku idhahayey, eed leedahay Soomaali oo dhan baa dhammaanaysa. Waxaad u soo fadhiisateen adiyo Riyaale Xaamudna, hebel siyaasiya ka hadlay, labadan qolo ayaa qaxaysa oo dagaalka labadan qolo federaalku ha xaliso ayay yidhaaheen. Markaa sidee u odhanayaan labada qolo? Annaka guri Canfaroo la burburiye ma jirto, guri shicib Canfaroo qaxday ma jirto. Maxay ku yidhaaheen? Anaa qaxay. Waa waxaad la soo fadhiisateen. Horta qaxista haddaan ku qaxinayo wayba fiicnaan lahayd, wayba qurux badnaan lahayd. Dhibtaad ii geysatay sidaad sheegaysid haddaan kacayo oon kaa aargoosanayo oo ilmahaad iga dilaysid ilmahaaga dilayo, islaantaad dilaysid islaan kuu dilayo, horta sidanba uma hadasheen, dhibna iima geysateen. Waxa weeyaan aargoosi aan kuula soo kacayn, aar aan kuu imanayn, aan kugu samaynayn. Marka aad leedahay anaa barakaco, Canfarima baraka, waar guriga aad fadhiday adaa gubay, adigaa ololiyey. Ma doono hayshi, ma doono. Inta gaadhiyaasha laguu keenayna adigaa yidhi ha la yararo, ma fadhiisanaya. Odayaashan iyo dumaradan aad sheegaysidna, Canfari hadday disho cadowgaygaaba la odhan lahaaye. Qofaad dagaal isku haysid wuuba ku dilaaye, amba rasaastu ilmo iyo islaan uma weecanaysee, way ku dhiciyee. Adigu 8 sannadood noloshood ku haysa kuwa anigu wanaaggii hore iyo wixii hore iyo da'da ay ku soo gaadheen iyo islaan kasta iyo nin kastaoo Ciise ah 17 buu dhalayo, afar dumar buu guursanaya, 10 aqal buu lahaa, laba dukaan buu lahaa. Kowdhi aad ku lacagaysateen dhibta aniga Etoobiya guumaysigii laa maanta halkaan dowladnimo u dhimanayo, ee maxaan u dhimanayo, ee difaac u dhimanayo, ee marna gaalo marna dowladnimo. Adigu nin wax boob, xoolihiisa boob, maxay boob oo Etoobiya saa kuugu furay, maleeshiyaad hub kasta keenaysid, ayaa welibana cabaadkaaga iyo qayladaada iyo aflagaadadaada kibirka Etoobiya, yacni ummadda Etoobiya dhalka waxay ku helin adoo ku helaya ayaad haddana Itoobiyada oo Amxaarada iyo Oromada iyo Canfarta haysa waa dadkii dhaladka. Etoobiyanimada uma dhimatid. Waxaad tiri Amxaara horta aniyo Canfar midkee u ron? Amxaariyo Canfar waa Abisinia iyo Dankaaliya, bilowgii Etoobiya ayay labadaasi tahay. Dankaaliya iyo Abisinia taariikhda lagu yimid Etoobiya ayay yihiin labadaasi. Aqoon la'aani haddii xalkan ku soo dhigtay, aniga wax iga baro. Kaartadii galabtii videogii baan soo dhigay, Dankaaliya iyo Abisinia Etoobiya ka bilaabmatay taariikhdii. Aniga igu xigtay Abisinia ahayd ee kaartada Talyaaniga la dhigay. Adigu gaajo waa laysoo eryaday, Soomaali baa isoo eryaday, Muslimiin baanahay, Cali Miraxun baa ku dejiyey. Etoobiya kuma oqon, adhiga ayaa looda Canfartaad ka tirsanayd oo waxaad doontid samaynaysa. Okay, sheekadaaba waa layska wada garanaya, ha soo dhaafo. Ani iyo Amxaara midkee baa Canfar u danaysa? Horta ani nin ii daneeyo, nin ii baxa iyo nin ii hadla uma baahni. Laakiin maanta sharcigii lagaa qaban lahaa adoo calan kale ku dul jebinaya, dowladda kililkoo kashanaada oo xuduud ila lahay soo tallaabsanaysa, Muqdisho laga soo dhex hadlaya, Kenya iyo Nairobi, Soomaali oo dhan baa noo soo gashay badhidhe, adoo af buuxa Etoobiya ku hor leh oo ku dhex leh Etoobiya dhexdeeda, wax lagaa qabtay adoonan jirin. Haddana waxa cabaadaya ee kalsooni darada iyo welwelka maxaa ku geliyey? Waxaa ku geliyey san xalay kugu sheegay, Waxaani waxaaga inay ahayn ood yeelan doonin baad iska garanaysaa. Maaweeli ummadiina waaweeliya maxay? Waa dowladaha Jabuuti qorshahay waxaana inii soo dhiibto. Waxaad akhrisi haddaad yeelanaysid Tigreega iyo Amxaarada wax igaga darnaa ma jir. Ninkii Faransiiska kuula hadlay ilaa Jabuuti, ilaa nolol, ilaa wax kasta Amxaaradu kuu sameynaysa, Tigreegiina kaa iyo ku kasii daran lacag Jabuuti iyo dikad. Aniga dhibtayda iyo dhulkayga daraaddeed ayaa koontraaya labadiinaba ka lacagaysanaysa riisheeskayga, oon aniguna dhibaato aan ku dhex jiray. Markaa maxaad u qaadan weyday ood magacaaga ood kaartada iyo kililadii markii la kala maxaa lagugu samayn waayey? Taasi waxay ku tusaysaa guumaysi waa is siyaasad lagugu guumaysanayo waa is, laakiin dhul Canfarood oo kaarta ah inay Itoobiya niyeyneen inay taako Canfar ka qaado kuwii maamulaya ee 50-ka sannadood haystay, Tigreyo power haysatoo Maraykan iyo adduun haysatay, ee maxaan ku dhaha hubka adduunka haysatay ee xoogga badnayd ee weligeed moodaysa inay Itoobiya haysanayso 27-ka sannadood ma ee boqolaal sannadood inay haysanayso moodayso, ayaa saaxiib iyo daadax iyo aabbo kula ahayd. Maxay kuugu samayn weyday? Ku noolow, laakiin magaca kaama bedeli karaya tiri, waayo Canfartu dhulka kuma safaato. Sidaa uun sidan han u shaxaadno, sidan uun han iyaka kala jijibino, han isku dirno, inta aan ka faa'iidaysano, kontrabaadkana han iskala shaqaysano dhulkooga adiyo Tigreyga. Okay, marka aad isgarab dhigaysid Amxaar iyo Canfar, aniga midkee iron? War Amxaarku waa dowlad, Canfartuna waa dowlad. Amxaarku waa dhalad, waa Etoobiyaan. Canfartuna waa dhalad, waa Etoobiyaan. Adigu waxaad tahay qaxooti bilaa adaba, argagixiso, kibrey, xoolo dad, dhiig dad, maxaa intaad ka dharagtay welibana hadlaysaa tahay. Amxaara markay dhib haysatay uu Tigreegi la dagaaltamayey oy hubka daadinayeen, baxsanayeen, aniga raggayga dhiiggaygiiyo dheecaankaygii baa u baxay Etoobiya ilaa Baata ilaa Dasa tegey. Garacow, adiguna sacabkaa tumayso, Etoobiya way jabtay, baga intay soo noqon ha baaba'do, halkan kale aan ka faa'iidaysano, baga Etoobiya ilaa maanta aad leedahay. Adigoo Etoobiya cadow ku ah, adoo dowladnimadeeda cadow ku ah, dadkan dowladnimo hadday yimaadiinna dheef iyo garaac iyo balaanbal iyo isku tumayaan, awood awood isku tumaysay ku fadhiyaan Itoobiyaanku, Tigreega, Canfarta, Amxaarada, Oromadu. Oromo markay xalkan imanaysay malaayiin baa ka dhintay say xalkan usoo gaadhaan. Laakiin hadafkii way gaadheen halkii ay doonayeen. Adigu dhimasho aad waxba ka bedileen, hadal aad waxba ka bedileen, taabloo aad bedeli kari weyday, kaarta ma jirto. Af Soomaaliga u xun waxa weeyaan Soomaaliya ku dhammaada. Soomaaliya Mustafe maxaad u dhaliilaysiin oo maxaad u odhanaysiin labada dhan baa kacay? Oo ani waxaad hurdada igaga dildilaysay miyayna dad ahayn? Ma adhiba waxaad salaada ku dilaysay ilaa Erer? Ma adhiba? Ma karaatiinba? Dad shicib oo nafle maaha. Waxaad salaada ku gaadaysay shicib Canfareed weli wax lama gaadhsiin. Marka aad leedahay ilaa Erer Gurgura waa Ciisa, waa maxay, waa maxay? Ilaa dowladii Siyaad Barre ood hurdo iyakoo bilaahuba 70-kaa sanood maxay ahayd? Ari bay ahayd waxaad dilaysa, xawayaan bay ahayd, mise kartoon bay ahayd waxaad dilaysa? Dhib adigu dadka waad gaadhsiisay, laakiin dhibta adi cid kuu geysatay ma jirto. Canfari kumay geysan, Itoobiyana kumay geysan. Etoobiya inay ku garaacdo adiyo maleeshiyaadkaaga dadkaagu ayaad ku mudanayd. Ninka Itoobiyaanka intay dilayso oy hubabka waaweyn ku garaacaysa inay adiga iyo argagixisadaadu inay ku garaacdeen, laakiin weli saaba lagu daawanaya. Haddana waad ooyeysaa, waad calaacalaysaa, baaqi baaba dadkii ku leedahay. Kowdhe, Etoobiyaangaa shalay anigu daafacay oo hubku igu socday markuu dagaalka Etoobiya ka joogsaday ayaan ka soo kacay. Anu Walaa Etoobiyay walaa maxayay ma odhanayn, waayo devoir macnaatu waxaan u arkaa gurigaygii oon wax ka qabtay oon u dhintay Etoobiya, taariikh baan u leeyahay daraaddeed. Ninka dowladnimada ictiraafa, ninka dowladnimada ixtiraama, ninka dowladnimada rida ee ilaaliyana waa ninka horta isagu dowladnimo kusoo dhismay, ee boqortooye leh, ee suldaano leh, ee nidaam leh, ee dhul kale leh, ee ummaddiisa kala naadaamiyey. Haddaad adigu argagixiso iyo tuugnimo kitaabkii qoorta laguu suray ood dhigilaada aday ku jirtaa, taana waa kuu macnaynayaa. Adiga iyo Itoobiyaanka ha isgarab dhigin. Amxaar iyo Canfarna anteere baa u dhexeeya. Oromo iyo dowladnimo iyo jaarnimo weligeed guurayn iyo isku baahnaan iyo xuduud ayaa u dhexeeya. Tigreegi dan baan iska dhignay, wuu dhammaaday. Kaagaagu muxuu dhammaan lahay? Waay dagaalaan lagula ogeen, dagaalaad waxba ka bedeli karin, dagaalaad meel adduun ka samayn karin, dagaalan waxba lagaaga qaban karin ood ogtahay. Xaggan habeen iyo dhalaan la soo fadhidi hadal jilicsan. Aniga Amxaar midkee u dhaama? Dhul Amxaarku dhul buu leeyahay, muxuu kaaga baahan yahay? Adaa dowladnimadiisiyo dhulkiisa adaa joogeen. Canfarna gurigiisii baabad ku jirta, dhaqaalihiisii baad cunaysa. Ku Nairobi jooga naaflagaadeeni, tacliim ma leh, Eritrea dhib bay ku qabaan, Jabuuti dhib bay ku qabaan. Nin dhib qabaa dad muu koriyaa? Dadi may ku madhaanoo kililkan baan daanaya, Canfar baan daanay ma yidhaaha, ma yidhaaho. Nin dhib ku jira oo isagii ooyaya muxuu adig kuu qaban karaa? Suu noloshaada u hayn karaa? Waa dad cawaana, waa dad sidana, waa dad garmaqaata. Waxaagii xaarkaaga, burushkaaga, taariikh xumadaada aad moodaysid inaad bantiiri iga dhigaysid. Aniyo adigu waxaan kala nahay cir iyo dhul. Nin tuugsiyoo baahan oo baryootamaya oo baahan, qofkuu u baahan yahayna iskaga dhigaya inuu adaa baahan. Canfar adaa u baahan, dhulka Etoobiya adaa baahan, adaa tuugsanaya, adaa cadceed yaalla, adaa bilaa sharciya, adaa bilaa hooy ah, adaa bilaa taariikha, adaa baahan. Adoo baahan baad awood sheeganaysaa, awood isbadaysaa. Dowladda Jabuuti isku haleynaysa iyo maleeshiyaadka Soomaalida iyo lacagta Daarood kuu soo ururinaya, may dhulkuu iibisatid? Dhulku hadduu iib yahay amba rasaastu hadday dhulkuu keenayso, karaacin baad dagaaltamaysa, maxaad u yeelan weydi? Waktigan wakti ka daran iyaad iga faa'iidaysanaysay, maxaad intaana uga faa'iidaysan weydi inaad kaarta la soo baxdid? Kaarta ma hayso, kaarta meelaad ka haysan maxaad dadka ugu dhamaynaysaa? Anigu waxaan u dagaaltamaya kaartadaydii bay hor socotaa, kaartadaydii ayay hor socotaa. Waad og tahayna markaan isla tegayno federaalka kaartadaydaan tusayay Etoobiya dokumentka yaalla iyo kaartada ilaa waktigii qof kasta soo xakumayay soo dhaadhiciyaan idhaa waa lagu hor keenay. Waanad isku wada ogtihiin. Kilil Soomaalina isagaa marti ku ah Etoobiya, aduu dhulkuu soo qaaday iska daa, isagaa futada qoriga laga geliyaa oo bum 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 gabdhahoogiyo raggooga sidaa loogu aada uu waxba ka bedeli karin oo la guumaystaadaad u sheegaysa. Ma dhulkayguu kuu soo qaadi hadduu sida daqsiga u dhimanayo?